Xidigaha Geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran. Anigu in la dilaan soo jeedinaya Xidigaha Geeska iyo intii samaysay heestaas oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program aan rabno inaynu dhowr qodob ka soo qaadano iyo mucjisada ama sheekooyinka waalwaalan ee aan macquulka ahayn ee marka socda iyo ninkii Muuse Biixi ahaa gurigiisii bacay, meel uu galo iyo wax uu qabto ayaa uu leeyahay. Kadibna waxay noqotay mooryaannimo in dumarkii la laayo, dumarkii la xirxiro, dadkii la dhaco, suuqyada dhexdiisii la isku baabi'iyo ayaa soo baxday. Iyo hawshii isaga iyo wiilashiisu markaa iyo sirdoonkii leexsanaa ay u samayn jireen ayaa marka maanta magaaladii Hargeysa si toosa uga dhacday iyo weliba shalayba. Intanoo dhibaato ah iyo hawshan oo dhanna maxaa sababay? Waxaa sababay oo markaa ninkii Muuse Juudaan ahaa u diiday jiif iyo joogba oo uu u nasan waayey. Waa bal meeshaan la fiiro. Waxa aad u jeedaan waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ninkii Garxajis ee Habaryonis iyo xisbigiisii Wadani, oo meel walba dadku ay sidaa u yaacayaan, meel walba la buuxiyey, oo markaas ay caddahay doorashada inuu Cabdiraxmaan Ciro marka yahay madaxweynaha soo socda ee Somaliland, marka cidna aysan markaa ka hor imaan karin. Ninkii Muuse Bixi ahaa intaa markii uu arkay waa uu waashay. Muuse Bixina waxaa ku xiran, sida xaqiiqda marka aynu ka hadalno, kuwa doqomo ah ama aqoon darra hayso oo aan horta runba ku hadlin oo been isaga mar walbuu sheega. Isaguna waa ninkaynu naqaanay ee jaahilka ah. Xaaladdu iyadoo marka intaa marayso ayaa waxaa dhacday nimankii Xidigaha Geeska ahaa ayaa waxa ay soo saareen hees aad u layaab badan oo dhibaatadii iyo burburkii iyo hawshii uu Muuse Biixi sameeyey iyo ciidankii uu baabi'iyey ay kaga hadlayaan. Abwaanka heestaa sameeyey waa nin Muuse Biixi markaa inaadeerkiisa oo beeshii Habar Awal ah. Heestu marka way caddahay oo dhibaato walba oo markaa Muuse Biixi uu u geystay dadkan ayaa ay ka hadlaysay. Jabkii iyo ciidamadii ay Somaliland lahayd in Khaatumo SSC iyo jamaahiirtii ay qarramsadeen, hubkii laga diirtay, wax walba isaga markaa uu dhibaato geystay ayaa ay heestu ka hadlaysaa. Waxaa ka mid a qaadaya marka waa nin badan baa isugu timid oo heestii marka qaadayay, Xidigaha Geeskuna waa ay u dhammaayeen. Bal marka heestan ay dhibaatadu ka dhacday, bal horta heesta ila firi, waatan.
Kuwii ballanqaadyadooda shalayba ka baxee abuuxin shacbiga kala bahabaxeeyey, ummadda hantidooda boobay, waddanka burburka uu horseeday, mar kale buunbuuni mayno, mar kale, mar kale, mar kale buunbuuni mayno.
Heestaas marka hadda aynu u jeedno oo Yurub Geenyo iyo dadkaasoo dhan marka ay wada qaadayeen oo ay taagan yihiin, Khatrasilima xitaa ku jirta, adigu fanaaniintii Xidigaha Geeska o dhan weeye. Laabsalax ayaa heesta la sameeyaa la dhahay miya, oo weliba isagu nin Habar Awal kasoo jeeda, Muuse Bixil maadeer yihiin. Nin kalena marka waa la sheegayo abwaan ah. Dadka qaadaya sawiradooda xitaa waa kuwa halkaas hadda uga jeedaan oo ka mid ah heestaas. Nimankii marka Oramada gudaha ahaa xanaaq iyo muran iyo qayle iyo inay fariisan waayaan ayay bilaabeen. Oo heestu waxay leedahay: beentii iyo daalinnimadii iyo wixii aad waday yeeli mayno, kaana dhegaysan mayno, mar dambena cidi kuu codayn maysee, sii socda Muuse. Tuugnimadii iyo dhibaatadii iyo wixii uu waday ayaa horta la fashiliyey oo bannaanka la keenay. Muuse Bixi wareegyadii iyo socdaaladii iyo kambeynkii uu waday asbuucyadaa hadda lasoo dhaafayba, meel walba xitaa nimankiisa kaameramaanada ah been ayay dadka u sheegayeen iyo photo edit waxay ku sameeyeen iyo Photoshop iyo ayaa ay soo dhigayeen, iyo in dadkii marka meesha joogay ay ka dhigaan oo dhahaan dad badan bay ahaayeen, oo gebi ahaanna ah wax been ah. Cabdiraxmaan Ciro iyo kambeynkiisii markii la arkayna, ninkii Muuse Biixi ahaa qalbadii ayaa jabtay oo xanaaq iyo dagaal ayuu bilaabay. Heestaas ilaa iyo saddexdii beri ee hadda u dambeysay heestaasi hit ayay noqotay oo in ka badanba milyan ayaa daawatay. Haddaba heestaas dadkii daawanayay looma kala aaba yeelay oo Soomaali dhanba waa ay kusoo karbaashtay. Oo waxaa kow ka mida marka oo ay kaba xanaaqeen Oramadii guduhu. Bal meeshaan ila fiiri.
Adiguna sideed yeeshay?
Sidaasuu yeelay.
Bari xaggeed
geysay? Solbari xaggeed geysay? Waxaase calan u geeyey dee raxbaha la weydiiyo.
Qofka aad u jeedaan waa Raxmo Yar.
Oo iyadu heestii markaa kuba sheenaynaysa nimankii Oromada gudaha ah iyo Heegana markaa cuqdadba ku abuurtay. Iyagoo marka horeba heestaas ay xanuun ku riday ayaa Raxmayarna cuqdad ayay kusii abuurtay. Intaas marka loogama harin, Fahiimo Quuje laftigeedna waa soo gashay. Fahiimo Quuje laftigeedu nabarkii ay u geysatay Muuse Biixi iyo nimankii Heege iyo Oromadii gudaha Raxmayar ayay Fahiimo Quujina markaa basbaas usii marisay. Nimankii waa qarxeen. Muuse Bixi si kale kuma garatide bug ayuu yidhi, oo isagoo xanaaqsan dagaalamaya waa waray dadkii halalaayo ayaa ka dhacday habeenkii xalay ahaa. Marka waxaa dhacday in Yurub Geenyo fanaanadaas lasoo xiro oo gurigeedii weerar lagu qaado. Oo sababta maxaa loogu heesay heestan? Doqonnimada iyo caqlixumada haysata iyo kuwa Oromada gudaha ee isaga u shaqeeya ee aaminsan dadka inay markaa xoogga ku haystaan. Sidee ayaa ay Yurub Geenyo heestan u qaaday? Big ayaa la dhahay, gurigeedii ayaa weerar lagu qaaday oo dad ay markaa walaalayihiin iyo ehelkii wixii ayaa meeshii dhibaato lagu geystay oo in la xiro ayaa markaa loo weerarka loogu qaaday. Sababtuna maxay tahay? Iyagoo marka horeba dhaawac ahaa oo dhibaata soo gaartay oo kambeynkiina ku guuldaraystay, ogna inaysan markaa waxba u ooleen, ayaa heestanna marka bash looga siiyey madaxa. Nimankii way u dhammaatay, waxaana usoo sawirantay inaysan waxba u oolin oo Muuse Bixin xarig uu markaa geli doono. Waxaa iyadoo marka ordaysa soo hadashay islaantii Heego u weyneyd ee markaa Oromada gudaha ahayd, Saare Oromo, iyadoo qaylinaysa oo cabaadaysa ayaa aysan usoo hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan idin salaamaya. Mid baan idiin sheegaya, wax wal oo kalaba kaftan iyo sheeko way galaan, laakiin ciidanka qaranku kaftan iyo sheeko ma galo, kaftan iyo sheeko ma galo. Ciidanka qaranku waa kuwa aad ku seexanaysid, ku soo toosayso. Inaad aflagaadayso ood hees u qaado kaama mudno. Ciidanka qaranku kaama mudna, waa birmageyda ciidanka qaranku. Haddii meel walba heestu idinla gasho, soo ceeb maaha? War xishooda, ka xishooda dadka oo Hargeysi fanka way soo dhaweysaa, laakiin nin weliba waqti buu leeyahay. Haddaan idhaahdo maalin walba waanu soo halgamaan taagnaadon heesaan u ka waran.
Sahra Oromo marka waxa ay la muraara dilaacsan tahay oo dagaalkaas iyo oohintaas iyo qayladaa ka keenay, maxaa in adeerkay Muuse Biixi dhibtiisa iyo waxa uu sameeyey markaa loo sheegayaa? Maa loo xilqariyo ciidankii inuu jabiyey, inuu dadkii Somaliland isagu baabi'iyey, inuu jaahilka tuugga yahay ee waddanka reer Somaliland ka baabi'iyey? Maxaa loo sheeg sheegayaa ayay la oynaysaa oo waxay taagan tahay, maxaa ciidanka wax looga sheegayaa? Ciidanku inuu meesha kusoo baaba'ay. Adigu isku soo wada duub oo dhibkii iyo jabkii uu ninkaa Muuse Jahil u geystay reer Somaliland maxaa loo sheegayaa oo loo wadwadaa ayaa ay la oynaysaa markaa. Oo Xidigihii Geeskay dhahday weel ayay wataan oo way tugsanayaan. Marka Yurub Geenyo iyo gabdhihii Xidigaha Gees ku jira iyo kulli ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta waa la bursanayay oo meel walba lagu caynayay. Horta waxay aaminsantahay maamulkaa Somaliland in ay markaa iyadu leedahay ayay aaminsan tahay, oo ay adeerkeed markaa ama ninkaas in adeerkeeda jaahilka tuugnimadii ay ku taageerayso. Hadalkeedna waa ujeeda marka ooyintii ka baxaysay. Hawsha marka ay halkaa marayso oo xumaantiina ay badatay, waxa iyadoo hadlaysa soo gashay waa Ifrax Hargeysa, oo iyadu laftigeedu ah gabar ka soo jeeda beeshii Habar Awal, sidaan jeclay, weliba Sacad Muuse, oo iyadu markaa Sahra Halgan ku dhegan. Hadalkeedna wuxuu u dhigmay ama ay kuba haysatay qaabkan.
Hallow, hallow, Sahraangane, maxaa tidhi in adeer? Waxaa tidhi weel samaysta. Waqti bay lahaayeen. Haddaan dudo ka waran meel walba inaan taagnaado, weel samaysta. Horta taasaan kaaga jawaabayaa. Weelka ay xidiguhu samaysanayaan horta adiga kumay dawarsan jirin. Aad baad u aflagaadoonaysaa hadalna inaad irma taqaanid af Soomaaligana habaar baa kaaga dhacay gowdhe. Talabaad, ciidankan aad sheegaysaad leedahay, ciidanku qaranku kaftan ma galo. Walaalo, ciidanka qaranku kaftan ma galo, manaan lagu kaftamin. Heesta la qaadayna waa hees mucaaridku ku ololeynaya, waana hees xukuumadda dhaliilaysa.
Saara waxa ay ka xanaaqsan tahay oo ay dadkii u diidan tahay inay ogaadaan dadkii Somaliland ciidankii ay lahaayeen inuu Muuse Biixi jabiyey oo yaan laga guulaysan darteed ayay waxaan oo dhan marka u samaynaysaa. Waa gaangistarad oo dad ayaaba u shaqeeya ciidan ah oo rag iyo dumarba leh.
Bal horta Ifraax Hargeysa horta hadalkeeda aan dhammaysano.
Wax kaloo meesha marayaa ma jirtee. Beenaley baa tee dadka wanjalaada kala hadho. Sidani waxaa la yidhi falaari gilgilisho kaagama hadhee. Sidani walaalo si maahee Sahray, sida waa sidee saaxiib? Joog baan ku odhinayaa. Ha odhan xidigu wakti bay lahaayeen. Dawaarna wakti bay lahaayeen, waktigood bay ku jiraan. Waa habla yaryar iyo nama yaryar walaal. Waad soo qaaday waktigaaga adigu tan iyo tii Siyaad Baraad heestiisay. Joog markaa qalbiye naso oo aflagaadadana jooji, hana aflagaadaynine. Yaa anu keliyaaba adiga kugu filan kugu jawaabi karaa inaadeer mar walba. Soo soco Sahraay, soo soco.
Ifraax Hargeysa iyo fanaaniin badan oo markaa ka tirsan Xidigihii Geeska ayaa meeshii joogay oo heestiina qaaday. Heestu waa tan qalbadda jebisay marka nimankii Heego. Gaangiistarada marka filinka laadarada weyn ka ah waa Saare Oromo. Iyadu Muuse Biixi kaba horeysa oo muraara dilaacsan. Muuse Biixi qaladaadka uu geystay iyo dhibaatada uu geystay iyo dhulkii ay nimankaa Garxajis usoo jabhadeeyeen ee ay hagaajisteen, ninka baabi'iyey waa ninkan Oromada gudaha ah ee Muuse Biixi. Saara Halgan big ha dhahdee. Horta Muuse Biixina raggii iyo ciidankii u shaqaynayay waa uu xalay shaqo geliyey oo waa tan Yurubgeenya iyo weerarka lagu qaaday. Saara Halganna Oromadii u shaqaynaysay gudaha ayay soo shaqo gelisay. Gabadhan marka laftigeed waa gabar kasoo jeeda beesha Habar Awal oo Sacad Muuse ah, Ifraax Hargeysa sida aan jecelahay. Ifraax ayaa marka weerar lagu soo qaaday oo yaa kusoo qaaday? Nimankii Heego ee Oromada gudaha ahaa. Gabadhan waxaa lagu dilayaa, maxaad ugu heestay xisbigii Waddani? Maxaad runta u sheegaysaa oo dadka been iyo wax aan jirin marka aad ugu sheegi weysay? Ifraax Hargeysa 1000 naagood baa weerar kusoo qaaday markaas oo Sahro lacag soo siisay. Muuse Biixina gawaarida dadkaas weerarka waday isagu markaas soo diray, lacagta uu bixinaya qaybtiisa markaas. Marka lagu leeyahay xisbigan Kulmiya waa maafiya dadka xoog iyo burbur iyo dhac iyo wax walba ku haysata, horta maanta ayay caddahay. Gabadha Ifraax hadda aynu arkaynay oo habeenkii xalay ahaa iyadu markaa Saare Oromo usoo jawaabtay, maanta tan ayaa marka ku dhacday. Bal ila fiiriya. Gabadha hadda sidaa loo dilay aad u jeedaan waa gabadhii hadda hadlaysay ee Sahra Oromo u jawaabaysay ee dhahaysay, adigu duq weyn oo daalan baa tahay, ilaa iyo kuntameeyadii ayaad haysaysay oo Siyaad Barre ayaad isku waqti ahaydeen. Xidigaha Geesa waa dad dhalinyaro ah oo hadda waqtigooda ku jiree ee daleerta dadka sii oo iska naso, masaajidka aad. Waa ay diidantahay. Saare waxay isu malaysaa markaas inay gabar yar tahay oo ay meelaha marka boodboodi karto. Meel kasta waa laga muuqdaana waa lagu muunad beelaa. Duqdii Sahre ahayd iyo nimankii Heega ahaa ee Oromada gudaha ahaa wax walbay sameeyeen. Gabadhan weerarkaasaa lagu soo qaaday oo dhaawacyo ayaa loo geystay, waa la dilay. Magaaladii Hargeysa waxay maraysaa marka qofkii hadlaba in midiye iyo budad lagula soo ordo, oo ninkii Muuse Biixi ah wuxuu isu bedelay gaangistar marka dadkii baaranaya. Waxaa u shaqeeya oo magaaladii u yaacaya oo dhibkan marka iyaguna hor socda waa Sahro iyo 10 kale oo markaas aan caqliba meeshii ku hayn oo wixii iyaga madaxooda kusoo dhaca raba inay samaynayaan. Haddii aad aragtay doorashadii in lagaaga fiican yahay oo dadkii reer Somaliland ay rabaan in ay markaa waddankoodii badbaadsadaan oo at least bal dad nool oo wax qabsada un ay noqdaan, maxaa loo muraara dilaacaya oo dadka loo laynaya oo dadka loo xirxiraya? Haddii aad cod weyseen, maad iskaga dhaqaajisaan? Ilaan idinkaaba marka hore khasaaro meesha ku joogay. Waa hore ayay ahayd inaad iscasishaan. Haddaba marka waa dharkii bay soo dhigteen, waa ayse soo qaawiyeen kooxdii Heego ee Kulmiya ee Oromada gudaha. Rag iyo naago baangada ayay wataan iyo faashash, oo qofkii hadlaba assalaamu calaykum qofkii dhaha dakhar ayaa madaxa ka saaran oo waa la dilaya. Waxaasoo dhibaato iyo dagaalkaas iyo doqonnimadaas yaa horkacaya? Waa islaantii Sahro oo iyadu Muuse Biixiba 20 tallaabo ka horreysa, oo gabadha hadda Ifraax Hargeysa waxaa ku dhacayna iyadu ka mas-uulka ah. Muuse Biixi baa ka mas-uula, islaantaas Oromada ku jirta, ina Kaahin, Muuse Biixi wiilashiisa sirdoonka leexsan wata. Horta kuwa sirdoonka leexsan la leeyahin, horta kuwaas gurigooda waa ba'ay. Ilaa hadda way cadday, Cabdiraxmaan Cire ayaa madaxweynuhu soo socda. Wax alayaale wixii ay gabdho kufsadeen, wixii ay dad dileen, xiniyaha ka tumeen, kulli meeshaasaa loo wada joogaa. Odaygaas Muuse maalinta uu meesha ka baxo, idinkana gurigiinni baa horta ba'ay oo dadka reer Somaliland dhibaatada aad geliseen Waa mid xisaab idin taalo oo laydinku baabi'inaya markaas idinkana. Xaaladii halkaasay marka maraysaa oo nimankii Oromada gudaha ahaa ee Kulmiya midiye iyo budad iyo faashash ayay wataan oo islaantiisa haro ay hor socoto. Qof walba waxay leeyihiin Waddani baa taageertay, Waddani baa halkan maray. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro cudur ayuu ku rida horta. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisii Waddani, nimankii Oromada gudaha ee Heego xanuun iyo waxay ku rideen cudur oo Muuse ma seexdo, ma soo jeedo, wax uu ku sugan yahay horta lama yaqaan. Waxaana baday dhibaatadaasoo dhan waa Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa iyagu ay markaa lugaha kula jiraan oo ah boobka iyo dhaca iyo dulmiga iyo dilka ay rabaan inay sii wataan, balse taasi sii socon mayso. Nimankaas baaba'ay oo waddankoodii iyo oo maamulkoodii iyo dhulkoodii iyo ciidankoodii iyo waxoodii uu Muuse Biixi ku tuntay, waxa keliya oo markaa u badbaada ah reerkaas waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro hadduu qabto dadkaas way badbaadayaan, balse hadduu isdhaa xitaa Muuse xoog kusii joog markaas oo iska dhaaf Samaroon iyo Ciise xitaa inaad kala baxdaan, Isaaqa dhexdiisa ayaa qoryo isku qaadanaya oo isdilaya oo waa lagu kala baxayaa, nin walbana markaa meel ayuu oodanaya. Balse badbaadada keliya ee Somaliland u taalla ayaa ah Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigaa Waddani. Ninkii Muuse Biixi ahaana ugu dambayntii wuu waashay oo dharkii ayuu tuurtay. Maanta wax uu gacanta ku hayo iyo talo uu hayo midna ma jirto. Reer Somaliland dadkii wax codaynayana waxay taagan yihiin Cabdiraxmaanow waddankan badbaadi, marka adiga ayuunbaa badbaadin kara ayay taagan yihiin. Muuse wuu waashay, islaantiyo marka iyaduna waalatay Sahro Orama ahayd oo midiye iyo baangada iyo bud iyo faashash iyo daasada xitaa qoorta soo gashatay ayaa iyaduna marka Muuse hor ordaysa, oo qofkii heesana waa la dilayaa, qofkii qof salaama waa la dilayaa, qofkii meel maro waa la dilayaa, oo qof walba waxay leeyihin Waddani baa tahay, Cabdiraxmaan Ciraa taageertaa. Reerkii wuu waashay marka, reerkii Kulmiye ahaa iyo Oramadii gudaha, nimankii Heego way waasheen oo caawa waalle ay ku sugan yihiin. Ninkii Muuse Biixina horta waxaa hubaala haddii uu xaaladan ilaa ay berri kusii jiro horta in cilaaj la geynayo, keligiina la geyn maayo. Islaantan wareertay ee dadkii tooriyaha la dhacaysana iyadna waa in cilaaj la geeyaa. Way waalatay, cilaaj in lagu soo dabiibo ayay u baahan tahay. Waqtigii masaajidka geli lahayd ee cibaadaysan lahayd ayaa waxay rabtaa inay dadkii disho oo midye iyo budad iyo balaayo inay qaadatay rabtaa. Xaaladii marka way xun tahay. Reer Somaliland maanta way yaaban yihiin. Ninkii Muusaha ma noocanba, war dadkii la socday ma noocanba, dhabanka iyo gacanta isu wada saareen. Marka Muuse marka ma noola, waa uu waashay, waxa la socdaana waa ay waalan yihiin. Marka Ilaahay waxay ku dhaceen ilaa hadda waan la yaabanay. Videoga waxaan rabaa in halkaa kusoo gabagabeeyo iyo xaaladda halka ay marayso aad ujeedaan, wixii kusoo kordha iyo wixii update marka inoo yimaada insha Allah intaan ku kulmayno videogan videoga inoogu xiga, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.